Haweenka gobolka Banaadir ayaa si kulul uga soo horjeestay qoondada laga siiyey dowladda federaalka Soomaaliya, xilli sidoo kalena ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu xilka qaadis ku sameeyey wasaaradaha caafimaadka iyo weliba waxbarashada, taas oo ay mas-uuliyad ka ahaayeen laba haween wasaaradahaasi. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Cabdishakuur Cabdi Xaashi oo Muqdisho nooga soo warrama.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gebi ahaanba waxay ka soo horjeestay qoondada haweenka la siiyey, iyadoona dhalishay wasiiradda haweenka Saare Cali Samatar. Guddoomiyaha ururka haweenka oo siinaysa wareysi gaara TV-ga SBC ee xaruntiisa Muqdisho ayay ku nunuucsatay in haweenka gobolka Banaadir la xaqiray, sidoo kalena sheegtay in haweenka ay ragga la xisaabtami karin inta haweenka ay kala daadsan yihiin.
Doorka aan ku leenahay annaga haweenka meesha tegey, haweenka gobolka Banaadir kumayna jirinin. Dabcan wasaaradda haweenka ayaa ololeynaysay oo dadka maaragta ururinaysa oo gobolladii ka keenaysay. Waxaa moodaa marka inay ku jirto dadka maaragtay aan fahamsanayn waa maxay gobolka Banaadir, xaggee joogtaa, xaggee ku nooshahay, xaq intee la egay leeyihiin haweenka gobolka Banaadir, miisaan intee la eg ku dhex leeyahay haweenka bulshada iyo dowladda hadda shaqaynayso. Intaba way ka marin habowday, wayna gaftay. Dabcan marka inagu ka mid ma ahaynin, laakiin haweenka 30% hanala siiyo oo maalin walba aan gabyayno macno badan ayadana ma samaynayso. Waxaan aaminsanahay meeshaan dowlad goboleed iyo awood tala rag ay hayaan ayay gacanta ugu jirtaa. Maalintii dhaweyto dhibaatada ugu weyn waxay ahayd 30% hanala siiyay ahayd. Haddana haweenku waxay soo jeediyeen oo hadaladooda ka mid ah 80keena bannaankaana loo dhigo. Beesha caalamka maray hadlaysa waxay lahaayeen ayadana waa in haweenka Soomaaliyeed waxooda inta la dhigo. Annaga guuxa beesha caalamka iyo dadka siday wax u dhigayaan iyo aragtida haweenka ay ka qabaan ragga Soomaaliyeed guud ahaan marka la isku daro, anuu waxaan u arkayaa 30% inta hadda 14-ka aan haysano inaan waayi doonaan u malaynayaa. Laakiin waxay ku xiran tahay gabdhaha, hadba gabar walba siday beesheeda, kartideeda, dadnimadeeda, aqoonteeda ay uga timaado.
Sidoo kale waxay soo hadal qaashay xubnaha xilka laga qaaday ay kala ahaayeen Marwo Khadra Bashiir Cali oo ahayd wasiiradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo Marwo Xaawo Xasan Maxamed oo ahayd wasiiradda caafimaadka.
Wasaarad caafimaad iyo wasiirkii waxbarashadu xilka ka qaaday ee gabar kamuu qaadanin. Dabcan gabdhuhu xilay hayeen, beel ahaan beelay ka yimaadeen, shaqada ay qabanayeen iyo taytalkay ku shaqaynayeen waxay ahayd mid annagu aan haween ahaan ku faanayn. Laakiin awoodu wuxuu u leeyahay hadday habacsanaan timaado, haddii xanuun yimaado, haddii ay maaragtay cabasho timaado, sababta uga qaaday iyo sababaha looga qaaday aniga wareegtadii iyo dekreetadii iyo waxa koosgareeye maaqaan. Laakiin dabcan waxaan xog ku ogahay in wasiirka caafimaadka Qadar ay xanuunsan tahay. Wasiirkaas sababta ay maaragtay labadaas gabdhood waxay ahayn laba gabdhood oo shaqaynayo oo wax qabanayo oo runtii aad u muuqda. Haddana waxaa dhici kara qaabka annagaan u arkayna qaab aan kale oo aan ahayn in ay maaragtay marka wasiirka ra'iisul wasaaraha xukuma isagaana ka qaaday gabdhaha oo soddonkooda la raadinayo ku soo beegantay. In badan waxay ahayd weerta iyo waranka maxaa kulmiyey, weesha gowrac dib uga quusteena. Meelaha qaarkood aan arkayo oo waxay u eg tahay dhambaal ku socda haweenka iyo wiiq maaragtay dhabarjab ku yimid doorka haweenkay ku raadinayeen 30%. Marka anu waxaan isleeyahay habacsanaanteenna, kala daadsanaanta haweenka, sida aan wax u rabno marka la fiiriyo waxay u tahay casharaan anigu isleeyahay. Marka go'aanka ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaya. Gabdhaha markii xilka laga qaada gabdhaha lagu bedelay ahayd. Doodu way badan tahay, qof walba siyuu ka eegayaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay qofka shaqadiisa gudan waaye, qofka si kale loo arko in xilka laga qaado ceeb ma aha. Laakiin in gabdhana loogu bedelay ahayd ayadana waxaa imaanaya option kalaa imaanaya. Ma nala siiyey choice waaye oo gabdhaha ma laga talagelinayay, ma ahayn kuraas gabdhaha ay ku heleen. Gabdhahan waxay ku heleen awood qaybsi ka yimid golaha wasiirada oo faamilkooda power sharingkay ku heleen. Power sharing haddii beelihii gabdhaha keensaday ay rag keensadeenna, hadda cid dhihi karto gabdhihii booskooda wiilkan hala geliyo, ma rabna wiila gabaraan keensanaynaa, annaga gabar aan keenayna ma jirto. Beesha ay ka dhasheen ayaa waxay keensadeen wiilal, ayagaana ku bedelay. Gabdhaha 30% ay raadinayeene 40-ka xildhibaane maanta baarlamaanka aan ku leenaha ayaan anigu welwelka aan qabo waxay tahay inaan waayi doono.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.